Maantu ay tahay taariikhda 23-ka bishii shanaad 2011-ka, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Estonia waxay maanta magaalada Roma ee dalka Talyaaniga kala saxiixdeen heshiis ah inay yeeshaan xiriir diblomaasi. Heshiiska xiriirka diblomaasiga waxaa labada dhinac ka saxiixay danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalka Talyaaniga ee Midowga Yurub, Dr. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Dhinaca kalena ee dowladda Estonia waxaa ka saxiixday safiirka u fadhiya dalka Talyaaniga, Mrs. Mary Kokajef.
Thank you. Thank you.
Again.
In our capitals.
Thank you very much.
Thank you again.
I'm very much pleased to have signed this diplomatic relation establishment, and it will be an added value for the peace and security of both our countries, and we will cooperate together.
Good. Thank you so much. We are trying to sign diplomatic relations now with many countries, actually also African countries, because we don't have yet with all of African countries. And I think that Somalia is a very important in Belgium.
Okay, bigger than Belgium.
Bigger than Belgium, but the density of population is quite low. We have 1,300,000 people living in Estonia. And in our biggest city, Tallinn, is the capital of Estonia, there lives 500,000 people. Yeah. And just for you to know, Tallinn is this year a cultural capital of Estonia, of European Union. Every year, one or two countries are chosen to be capital of culture. And Tallinn is very
Mar aan wax ka wareystay danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalka Talyaaniga iyo Midowga Yurub, Dr. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, wuxuu ku saabsan yahay saxiixan maanta ay saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Estonia wuxuu ku saabsan yahay, wuxuuna igu jawaabay sida. Mudane safiir, ee ka waran saxiixan maanta aad ka saxiixteen dowladdan Suun ee dowladda Soomaaliya, muxuu soo kordhi karaa?
Dowladda Soomaaliya runtii wax weyn uu soo kordhi karaa xiriirkan diblomaasi oo maantay Estonia iyo Soomaaliya ay ku kala saxiixdeen magaalada Roma, oo aan yani labada safiir ee u kala fadhiya Estonia iyo Soomaaliya ay saxiixaas ayagu isweydaarsadeen. Sida aada og tahayna, Soomaaliya inkastoo hadda ay dhibaatooyin yani runtii ay haystaan, laakiin haddana waa waddan magac weyn ku leh qaaradda Africa iyo dunidaba. Yurub runtii hadda aad ayay u danaynaysaa yani Africa inay xiriir wanaagsan la yeelato, oo Yurub iyo Africa ay laba qaaradood oo xiriir wanaagsan leh iyo wada iskaashi yeeshaan. Estonia waa xubin firfircoon oo kamida Midowga Yurub, waxayna soo kordhi kartaa in xiriirka Midowga Yurub iyo Soomaaliya uu sii hagaagsanaado. Estonia iyo Soomaaliyana xiriir diblomaasi bacdima ay maanta laga bilaabo yeesheen, inay iskaashi waxweyn ka tara labada dal ay yeeshaan, taasna ay runtii Soomaaliya kusoo kordhiso faa'iidooyin badan kusoo kordhiso dhinac kasta xiriir haddii.
Xiriirka diblomaasi macnaha wuxuu keenayaa xiriiro fara badan oo qeybo kala duwan leh.
Ma la filaa inaa goordhow ay ka furtaan safaaradda Soomaaliya ee dowladda Estonia?
Waa la filayaa, maxaa jira mar haddii xiriirkii diblomaasi la kala saxiixdo, haddii dabcan waxaa xigaya waxa weeye isdhaafsigii danjirayaasha. Waxaa xigaya yacni kolley waqti kasta ha noqoto, laakiin waa furan tahay arrintaas iyada ah. Waana maaha danjiraha keliya ama danjiranimo keliya, xiriir weyn ayaa bilowday. Marka taasna influenciga waxaa ka dhexeeya oo kale in xagga siyaasadda laysa kaalmaysto oo ayagana ay naga kaalmeeyaan marka la fiiriyo oo laga hadlayo Midowga Yurub shirarkiisa iyo go'aanadiisaba qayb weynay ku leeyihiin. Marka inay xaggaas annaga naga caawinaan aad iyo aad aan u rajeyneynaa.
Aad baan mastaan, shaqo wanaagsan.